Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berita oo hortago baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha uu maanta dhagax dhigay xarun laga hirgeliyay cisbitaalka Jardameele ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen maanta kudlad, iyagoo kaga digay madaxda dowladda inay waqti kororsi sameystaan. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay hirgeliyeen xarun laga hago gaadiidka. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhex galay maamulka gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha gobolka kaa oo ahaa shaqo joojin lagu sameeyay. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxa ay daah furtay tallaal lagu sameynayo xoolaha. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.